Munaasabadan lagu daahfurayey Shaafici International Hospital ayaa ka dhacday Baydhabo, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, dhakhaatiir ka howlgasha Baydhabo iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Cisbitaalka Shaafici ee Baydhabo laga furay ayaa ah farax ka mid ah isbitaalka Shaafici ee xaruntiisu tahay Muqdisho, waxaana suurtageliyey Baydhabo laga furo dhalinyaro dhakhaatiir ah oo cilmi caafimaad kusoo bartay dalka dibaddiisa, kuwaas oo ka danqaday bukaanada danyarta ah ee u baahan daryeelka caafimaadka ee itaalkoodu dhammeen in ay gaaraan magaalooyinka ka baxsan Baydhabo. Doctor Cabdifataax Cusmaan Xuseen oo ah agaasime ku-xigeenka isbitaalka ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadda waxa uu ugu warbixiyey isbitaalka iyo howlaha uu qabanayo bulshada iyo adeegyada caafimaadka uu isbitaalka bixinayo iyo muhiimadda cidda ay siinayaan.
Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, isbitaalka kolley may buu ahaa isbitaal eed iyo eed wanaagsan inay naga doonayo eedan rajayaana. Weliba waana diyaaran ayaa isbitaalkii in micnaha bulshadii si simanka adeega sifo oo micnaha meeb waa degana lahan ka dhawaaya dhammaan masaakiinta umbaahan in micnaha la garab suramo. Ma ah isbitaalka isbitaal bareefeed uu dadka micnaha hunguriya meelo un furadeen in lis era ma ah. Isbitaalkan weliba lan furay bulshada, khaasatan weliba eed lahan ka dhawaayay dadka eedan dhibaataysan mase micnaha meeb waa awood un lahayna in micnaha iyo isku fangarayaan mase isku dhiibaan qarashaadkii micnaha meeb waa iyo lanka adeega fadi. Isbitaalka kulley meeb waa walbadan yaa micnaha meeb waa lahasiinka kordhi yaa isina micnaha meeb waa baahidiin ka daboolma doonta. Isbitaalada qaar kulley meeb argaas isbitaalka weliba shaqeeya la karay 24 hours mase 24 saac. Maalmaha jimcadana micnaha isbitaalka albaabadiisa hiran yihiin. Qof may argaas bukaan si la hal roora irida lahan surmi irida micnaha qufula saaran bukaankii diba la nagee. Bukaankan waliba dhigi karta intii haada bukaan micnaha abortion mase dhiigbax.
Maaliyadda iyo maamulka siyaasadda degmada Baydhabo, Doctor Yuusuf Bare, oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka xarig jarka xarunta caafimaadka Shaafici International Hospital, ka jeediyey kelimaad uu ku dhiirigeliyey dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee furtay xarunta si ay hagar la'aan ugu shaqeeyaan bulshadooda ee u baahan adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Wal oo meelo ka jira waaye. Marka way kala dardaaramay dadkii oo isbitaalkun furay Shafi International Hospital inay service deliveryga ama serviceka iyo suubiyayan naqada adeeg tayo leh oo yacni maxay ahaato oo complete ah, mashiinadii linka talagalay ee diagnosiska iyo baaritaanada mashiino faylinisheenaan kala dardaaramee, dad professionals ee human resource meelo ku shaqeeya, dad dhakhaatiir nurses iyo laboratory iyo dadka pharmacistiga iyo dadka paramedical linka saw kulli inay haadaan dad oo yacni tababaran oo aana discipline leh. Taasna kala taliye waana way rajeeyay already inay diyaar garoobeen oo dad oo quality la sheenay.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo ayaa xariga ka jaray xarunta cisbitaalka Shaafici xaruntiisu Baydhabo, waxaana xildhibaanada halkaasi ay kula dardaarmeen howlwadeenada caafimaadka ee isbitaalka Shaafici International Hospital.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo inay ka xaqtiraan bulshada baahiyaha loo qabo caafimaadka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada iyo dhaqaatiirta isku xilqaantay inay maaragtay isbitaal tayo leh inay ka furaan magaalada Baydhabo. Waan soo dhaweynaynaa biidnillaahi tacaala, annagoo ku hadlayna afkii maaragtay dowladda, aadaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay baahiyo badan ay ka dabooli doonaan.
Oo isbitaal caanka ee profesorka Professor Shaafici Dirir oo ay runtii dhakhtar ciidanka soo Soomaaliya isbitaal shay guud ahaanba inay farac Baydhabo ninka furgeek eediyadan ka faraxsana dadkii reer Baydhabo haay, reer deegaankan haay oo Xamar anbahaay qarash kale iyo kala jaray inay adeeg iyo service lahan dhawaay eta eediyadan dareemana.
Waan ugu mahadcelinayaa qof walbo fikir ku lahaa. Ka xildhibaan ahaan aniga waan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa arrin loo baahnaa, bulshadii u aadi jirtay, dadweynihii aadi jiray Xamar.
Furitaanka xarunta caafimaadka Shaafici International Hospital ayaa si rasmi ah u howlgeli doona furitaanka iyo xarig jarka kadib, waxaana dhalinyarada xirfadayaasha caafimaadka ee ka howlgali doonta xarunta laga filayaa in ay ka baahi tiraan bulshada ku dhaqan Baydhabo iyo degmooyinka ku xiran adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, kana baajiyaan safarkii caafimaad ay u geli jireen magaalooyinka baxsan Baydhabo. Cabdinaasir Axmed Mayow, Bulsha TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.